Maanta qisada aynoo wado waxaa soo warisay gabadh la dhaho Nasriin oo reer Suuriya ah, magaalada Dimashq ku nool. Isla magaalada Suuriya iyadoo ku nool ayay ku dhacday qisadan 2010kii. Nasriin waxay dhahday saaxiibadeeda aan said kugu kalsoonaa iyo ninkeyga ayaa waxay la dhaqmeen si aan ka filanaynin, laakiin anna waxaan ugu argoostay si la yaab leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, waxaan rajeynaa dhammaantiin caafimaad qabtiin meel kasta oo ku nooshiin. Waa anigoo Qalbi Axmed ah. Maanta waxaan wadaa sheeko kaloo xiiso leh. Sheekadan maanta aan guda gelin, waxaan idinka codsanaa inaad fiidiyoga nala garaysiin, channelkana subscribe noo soo dhahdiin.
Nasriin waxay dhahday waxaan ahaa hooyo haysato gabar yar oo 9 sano jirto. Ninkeyga Eemani ani xalaaqaadka naga dhexeeya waxay dhahday wuxuu ahaa xalaaqaad zaid u fiican, zaid iskugu fiicneen. Sidoo kale waxay dhahday waxaa daris la ahaa gabar Rawaan la dhaho iyo ninkeeda. Rawaan waxay dhahday daris bas maysan nala ahayn, waxaan ahayn dad saaxiibo ah oo kale, zaid ay iskugu dhaweynay dhahday, sida best friend oo kale ahayn. Rawaan iyo ninkeeda waxay dhahday ani iyo ninkeyga cagsi ay nagu ahaayeen, sababtoo waxay ahayn dad mar walba iskhilaafo, hadday maanta isdagaalin waa inay beri isdagaalaan, saasay ahaayeen. Iyadana mar walba way ka sheegan jirtay. Sidoo kale Rawaan wax ehela maysan lahayn, sababtoo hooyada iyadoo yar ay dhimatay, aabaheedna iyadoo yar uu dhintay. Familigeeda soo koriyay, yacni qaraabadeedana maysan rabin xaafadooda inay ku noqoto. Marka mar walba ani iga sheegan jirtay, anna waa sabarsiin jiray, waxaa dhihi jiray iska sabar, waxaa laga yaabaa markaa caruur isku yeelatiin inuu waxaan dhammaado dhexdiina yaalo, iyadana way iska qaadan jirtay. Marka maalin maalmaha kamid ah Rawaan xaafadii degneeda waxaa ka maqlay qaybtii Rawaan ay degnaayeen iyo ninkeeda, waxaa ka maqlay marka ayagoo zaid qaylo kasoo baxeyso. Banaanka usoo baxay, xataa waxaa arkay yacni ayagoo gacan isku qaadayaan, ninkii isagoo ku qaylinayo dhahayo waa ku furay, waa ku furay, Rawaanna iyo dheheyso hadday furtay haddaa kaareysanaa, waa i dhibtay, waa i dhibtay, iyadoo dheheyso. Aniga marka albaabkii ku gargaraacay, albaabka waa liiga furi waayey. Markii dambe albaabka liiga furay, ninkii wuu soo baxay marka jaranjarada soo qaylinaya, marka uu kasoo deganayay. Marka dadka dhan dariska way isku soo wada baxeen. Anna gabadhii u galay, waxaa way oysay. Markaa u galay waxaa ku dhahay isdeji, maxaa la oynaysaa, gabar yariisaa tahay, waa yar tahay, wax makaa ba'aayo, hadduusan kaaga tagay kheyr waaye, bedel kheyr badan inay heshidaa laga yaabaa. Iyadana saas isku dejisay. Bas waxaa ku dhahay marka maadaama hal qof aad tahay, saddexda waqti cuntada anagana la cun. Ayadana way iga ogolaatay. Quraacda iyo cashada xaafadeeda ugu geyn jiray. Qadada markii gabadheedii ninkeyga ay maqan yihiinna ani iyada waa isla qadan jirnay. Marka maalintii oo kale xaafadda shaqadeeda way iga caawin jirtay Rawaan, yacni markaas zaid isugu soo dhawaanay dhahday, anna zaid u jeclaaday. Markaas kadib waxay dhahday xeer waxaa gaaray dhahday yacni familigeena ay ka tirsanaato Rawaan. Mathalan hadduu ninkeyga barfuun keeno, waxaa dhihi jiray saaxiibadey Rawaan ugu soo dar. Wax walbo ii keenay waxaa dhihi jiray saaxiibadey Rawaanna, wax walba yacni labaa noola keeni jiray ani iyada. Xitaa heer waxay gaartay dhahday gurigeygu iska maamulato, anna waxa maan arkeen dhahday, sababtoo waxaa ka dhigtay sida walaasheeda iga yar oo kale. Wax walbo ila yeelato, waxay dhahday wax walbo ani inay ila qaybsato raaliya ka ahaa, laakiin ilaa heer ninkeyga ila qaybsato inay gaadhis baan ogeynay dhahday. Bas waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah gabadheeda yariista oo 9-ka sano jirta waxay ku dhahday hooyo, waxaa ka cabsanaa ani aabahey inuu iga dhinto oo balkoonka ka dhaco Rawaan daraadeeda. Ani waa yaabay, waxaas maxaa gabadha waxay ka sheekeynayso. Ani waxaa dhahay hooyo maxaa dhahday? Waxay yacni aabbo dhimanaya iyo balkoonka uu ka dhacaa Rawaan daraadeed, maxaa waaye? Markaas waxay ku dhahday
Waxay dhahday waxaa arkay qof asagoo guriga dhex maraayo, markaas si fiican u fiiriyeen waxaa arkay dhahday inuu aabbo yahay. Aabbo waxaa arkay dhahday asagoo balakoonka ka degayo, balakoonkiina ka baxaayo, balakoonka Rawaan sii galaayo. Ani waaye waxaas dhihi maxaa waaye gabadhan cunugtan yariista waxay sheegaysa ma beenaysan kartid, mana rumaysan kartid, laakiin cunug yariis oo beentas wuxuu u sheegaya ma aqaani. Ani waa iska aamus marka, laakiin waxaan is dhahay iska hubso adi. Anoo yaaban habeenkii yaa la gaaray. Habeenkii sidoo kale habeenkii ani ma seexan dhahday, marka waa soo jeeday habeenkii, waa fiirinaya wuxuu sameeyo. Waxaa habeenkii markii 7 saac camal ay noqotay wuu soo baxay qolka, soo kasii baxayo wuu soo noqday, wuxuu ku dhahay Nasriin ma seexatay, xabiibti ma seexatay? Anna kasta u dhageysanaya dhahday. Markuu soo baxay anna tartiib waa ka daba baxay, balkoonka albaabkiisa kasoo xiray, waa soo noqday dhahday. Bas waa ma seexan dhahday, waa soo jeeday, hurdo ma iga soo dhacay, sababtoo waa xanaaqsanahay dhahday. Yacni waxa ku fikiray intaa u gashid intaa mindi qaadatid soo hadan waxaa is dhahay dadkan dambiilayaasha eh yacni dambi hala galin, iska daa qof inaad dishid wax fiican maahan.
Ayagaa dambiilayaal eh, gabadhaada yariista weyneysa, waa in lagu xiro, xabsi aa gashid, noloshaada ha galaafana isdhehe. Bas markii dambe 2 saac camal markuu ninka maqnaa, wuu imaaday, balkoonkiina wuxuu arkay, wuu laabtay, gurigii ku noqday. Markay ahayd 10 saac iyo meelahaas camal, albaabkii soo gargaraacay, waa ka furay. Waxaa xilligan xagee ku maqneed? Markaas wuxuu igu dhahay, haa, biyaa doontay. Markaa biyo doontay kadib waxaa arkay qashin iyadoo jikada yaalo, qashinkii ii soo uray, anna waa qaaday, banaankaa geeyey. Markaa banaanka geeyey kadib haddana kuleel iyo waxaas iska jiray, waa iska soo socsocday. Socodkii aa banaanka kusoo soconaya, maadaama hawo aa u baahnaa oo kuleel uu jiray, xilligaana iga noqotay. Ani waa iska aamusay, wuu soo galay. Ani maxaa dhahday marka hurdada maku noqonbo. Bas subaxdii quraacdii aa iska samaystay, isaga wuu quraacday, shaqadiisuu aaday, gabadheydii iskuulkeedii aaday, naagtii Rawaan way ii imaatay, shaqadii iga caawisay. Ani waxba ma weydiin dhahday, xitaa wax yar maana dareensiin, sababtoo waxa ku hadlo aa weydiiyo ma aqaani, sababtoo ninka ciila iga haayo, gabadhana sidoo kale ciila iga haayo, waxaa weydiiyana ma aqaani dhahday. Yacni ninkan wax qof igu khiyaano muu waayey, yacni naga adduunka joog muu igu khiyaano, xaguu gabadha saaxiibadeeda uu ku soo noqday? Ani waxaasaa la yaabanahay dhahday. Bas waxay dhahday markaa shaqadii dhan aa iska wada qabtay.
Guriga hooyadii aabahey aa tagay. Hooyo aa markaa u tagay, hooyo waxaa ku dhahay, hooyo ila tali, waxaana mushkiladan ay haysato, ninkii wuu i khiyaanay. Markaas hooyo waxay ku dhahday, hooyo iska sabar, nimanka waa loo sabraa, iskaga samar. Horta soo kala hubiya igu dhahday ninka inuu naagta khudba suro ku qabo ama inuu xaaraan ugu tugooyo. Ani waxaa ku dhahay hadduu khudba suro ku qabo xitaa ma rabi. Markaas waxay igu dhahday iska sabar, xitaa moogta aabahaaga inuu i khiyaami jiray, xitaa heer wuxuu gaaray igu dhahday hooyadii inuu gabadha khadaamada inuu igu khiyaano. Anna waxaa ku dhahay, hooy adii aabba tiina gooni waay, laakiin ani tan hadda aniga haysato igala tali. Markaas waxay ku dhahday hooyo, hooyo naag darteed oo khiyaanole eh gurigaaga ha u burburinine, iskaga dulqaado, wax walba loo samraa. Marka waxay dhahday hooyadii aabahii meeshaanayba iga dood wada qabsadeenbo. Hooyadii waxay dhahaysaa gurigan ani madaxaygu ku joogaa, anaa ugu samray. Aabaheen wuxuu dhahayaa wax ma ku khiyaani jirin, adaa u malaynaysid. Markaas hooyo waxay ku dhahday markaa hadda aa weynaato qof caadi noqotay oo aa toosnaatay, markii horeba qaa'ina ahayd. Bas markaas waxaa ku dhahay hooyo aa maxaa idinka qaldan idinka? Ani waxaa idin kula imaaday inaa arrin idinkala xalisiin, idinka isku soo jeesteen, maxaa waaye? Bas marka hooyo iyo aabba xafadooda waa kasoo tagay. Ani ma iska waalin dhahda, marka tartiib qorshaha degsadaybo, iska waalin. Habeenkii sidoo kale, habeenkii dambe saasoo kale uu sameeyey, wuu baxay, anna waa ka daba baxay, balkoonkii ka soo xiray. Bas marka habeenkaas hoosaa u degay. Markaa hoos u degay kadib ani waxay dhahdaa marka dhexdaa ku jiraa, laba cid waa iga hooseysaa, laba cidna waa iga koreysaa. Labada cid iga hooseysaa ku gargaraacay, waxaa ku dhehe ninkeygaa lagu soo boodo, wuu xanuunsan yahay, kaale iga caawiya. Way soo baxeen. Intii ciddii aa ku gargaraacay soo baxeen. Marka ciddii iga koreysaa u tagay, sidoo kale saasaa kusoo dhahay. Bas cid afartii qoys intii kasoo bixi kartay kasoo wada baxeen, way soo wada raacnay. Markii dambe waxay dhaheen ayaan xaafadeeda usoo socdeen dhahda. Waxaa ku dhahay marka may ninka ma joogo xaggaas, gabadhan Rabaan la dhaho xaafadeedu joogaa, muxuu ka qabanaya xilligan saqda dhexe ninkaaga? Ani xataa ma aqaaniyaa dhahay, ninkan naagtan waa qaa'imiin, waxay sameynayaan kaalay ila arka. Bas albaabkii waa tumay, waa tumay, waa tumay, albaabkii waa liiga furi waayey. Markii dambe Rawaantii furta, waxaa lagu dhahay aaw Ayman? Markaas waxay dhahday Aymankii, Aymanka dariskeena, ani Ayman ma arkin dhahday. Markaas waxaa ku dhahay na beenaaleeye, Ayman waa aragtay, aawa ninkii? Ninkii muxuu sameeyey marka markuu arkay in la qeylqeylinayo iyo dad inay soo wada baxeen, balakoonkii gabadhan Rawaan uu ka baxay, keygii uu aaday, keygana anaa kasoo xiray soo maahan. Balakoonkii Rawaan uu marka kusoo noqday, haddana uu taagan yahay. Anna waxaa ku dhahay balakoonkii uu joogaa, balakoonka Rawaan ha laga fiiriyo. Dadkii way soo baxeen, way arkeen qof walba meeshiisa isagoo yaaban, way yaaba meesha qof walba inuu meeshiisa ku qalafay. Ana bas waxaa la xiriiray booliiska. Wadamadaas waxay leeyihiin boolis u qaabilsan dadka waxyaabaha xun sameeyo, nin iyo naag ajnabi kale oo kale oo guri isla degan iyo nin xaaskiisa khiyaanayo, waxaasito dad ku shaqa lahaa jiro. Booliiskaas tartiib wacay, way imaadeen. Ninkii iyo naagtii waa la xiray. Ninkii 6 bilood lagu xukumay, naagtii ninkii sidoo kale 6 bilood lagu xukumay. Laakiin waxay dhahday Rawaan, yani cafwan, Nasriin waxay dhahday kalama jecleen dhahday, yani ani in ninkan hal beri lagu xukumo ama 6 bilood, sababtoo ani ma rabin dhahday, yani in la xukumo in la xiro maana kala jecleen dhahday. Maalin muhiimadeeda waxay ahayd dhahday inaa ka aargoosto Laakiin aargoosiga aa ka aargoosa inuu noqdin aargoosi ani wax igu soo gaarayo ama cunugteeda yariista aa ku weynayo ma rabin ay dhahday. Laakiin waa ka aargoostay, laakiin si caqliyeysan uga aargoostay dhahday. Waxay dhahday bas markii dambe waa kasoo tagay xaafadii, gabadheeda waa soo watay, guriga hooyadii aabaheeyaa imaaday. Ninkii iyo naagtiina ayagoo xabsi ku jira ogaa. Ninkii see noogu kala dhamaatay. Naagtii aa soo dhaweystay maa walaasha ka dhigtayna way i khiyaantay, iyadan saas oo kale saasay noogu kala dhamaatay. Sheekadeena maantaasay ku eg tahay. Waxaan rajeynaa inay idin cajabisay. Intaan muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo xiiso leh aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Hanaga ilaalin fiidiyoga xaqiisa inaad siisid, channelkana subscribe aa noo soo dhahdid. Maca asalaama.